Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah NATO iyo Ukraine ayaa isku raacay in khatarta ugu weyn ee ka imaan karta dagaalka Ukraine ay tahay Ruushka oo guulaysta. Maraykanka ayaa sheegay inay qorshaynayaan sidii damaanad qaad dhanka ammaanka loo siin lahaa Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa ka digay in hubka reer galbeedku ay ku daldalayaan Ukraine uu soo dedejin karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Guddiga xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la cambaareeyo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa soo saaray baaq ku aadan banaanbaxyada ka aloosan dalka Kenya. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa israsaaseen ku dhex martay xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Khasaare ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay weerarkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan ku soo afmeeri doonana waxay ku aadan tahay Shiinaha ayaa laba dayax gacmeed u diraya dayaxa si halkaasi sahan ay uga soo sameeyaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka la xiriira shirka NATO, dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Maxaa caawa wararkaasi ugu dambeeya?
Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski iyo xogayaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg ayaa lagu sheegay in khatarta ugu weyn ee lagu xiriirinayo dagaalka Ukraine uu yahay in ay guul raacdo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ukraine ayaa waxaa la leeyahay waxay xaq u leedahay in ay doorato wadiiqada ay qaadayso, sida uu sheegayo Stoltenberg. Waxaana intaa ku daray in aynan Moscow u oolin go'aanka ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhaleeceeyey hubanti la'aanta NATO iyo nuglaashaha la xiriira in waddankiisa xubinnimadiisa ay xulufadii ku shirtay magaalada caasimadda u ah waddanka Lithuania ee Vilnius aynan ku dhicin in ay hadal cad ka soo saaraan waddanka Ruushka xadgudubka uu ku sameeyey waddankiisa. Fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay Zelenski in fariimaha ay yihiin iyo sida ay u qoran yihiin oo ay ka wada xaajoonayaan ururka NATO in waddanka Ukraine lagu casumi doono in uu xubin noqdo, taasoo weli laga baarandegayo siduu hadalku u dhigay. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyay waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Ruushka Putin uunan qorshaha ugu jirin inuu la hadlo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Ruushka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa ka socday shirka ka socday Vilnius ee NATO ayaa Erdogan waxa uu warfideenada u sheegay in Ruushka ay sida ay u dhaqmeen ahayd mid guracan markii Ruush Turkiga uu go'aan ku gaaray inuu sii daayo saraakiishii waddanka Ukraine, hase ahaatee mar dambe inay mowqifkooda bedeleen. Ukraine ayaa sheegtay in ay toogatay 11 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Ruushka, kuwaasoo lagu soo weeraray magaalada caasimadda ee Kiev, iyadoo hogaamiyaasha NATO ay isu diyaarinayeen kulankooda ay ku qabanayeen magaalada caasimadda u ah waddanka Lithuania. Dagaalkiina weli waa sii socday. Ugu yaraan 15 diyaaradaha ismiidaamiye ah ayaa weerarkaasi qayb ka ah, 11 ka mid ah ayay sheeganayaan ciidanka cirka ee waddanka Ukraine inay soo rideen. Dowladda Maraykanka ayaa goor dhow wadaxaajood la bilaabi doonta waddanka Ukraine sidii ay u siin lahayd damaanaqaad la xiriira ammaankeeda iyo in ay xagga ammaanka ka taageerto, kadib markii wadamada reer galbeedka ay kulligood ku dhawaaqeen in ay taageerada ay u wadaan waddanka Ukraine ay sii ballaarinayaan. Iyadoo colaadda waddanka Ukraine ay socoto ayaa weli reer galbeedku aynan ka noqonin qorshahooda ah inay adduunka ayaga ka taliyaan, islamarkaasna ay jebiyaan waddanka Ruushka, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov mar uu waraysi siinayay wargeys ka soo baxa waddanka Indonesia. Hadafka xulufada uu Maraykanku horseed ka yahay ee reer galbeedka ayaa ah in la xoojiyo in ay adduunka keligood ku amarku taaglayaan, ayuu warbaahinta u sheegay Lavrov. Shir ay yeesheen golaha amniga ee waddanka Ruushka oo uu guddoominayay madaxweyne Vladimir Putin ayaa madaxweynihii hore islamarkaasna ah ku-xigeenka ee guddiga amniga qaranka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in taageerada ay reer galbeedku u fidinayaan waddanka Ukraine in ay soo dhaweyneyso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Medvedev ayaa ka hadlayay maalintii koowaad ee uu bilowday shirka uu Maraykanku horseed ka yahay iyo reer galbeedka ee ka socda dalka Lithuania. Halkaas ayuu wuxuu sheegay in wadamadaasi ay ballan qaadeen inay hub iyo lacag badan siiyaan waddanka Ukraine. Medvedev ayaa sheegay in taageeradaasi aynan cabsi gelin doonin waddanka Ruushka, uuna gaari doono hadafkiisa uu ka leeyahay waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamedow, aynu dul istaagno dhowr qodob. Qodobka koowaad, damaanad qaadkan madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden uu sheegay inuu siinayo Ukraine oo Moskana ay ka digayso, muxuu noqon karaa?
Hore ayaa la isula dhex marayay warar la xiriira damaanad qaadka ammaaneed ee waddanka Maraykanka uu siiyo waddanka Israa'iil, ha noqoto agab military, ha noqoto tababar, mid la mid ah ayuu waddanka Ukraine siinayaa ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay warbaahinta oo dhan ku qornayd. Hase ahaatee weli Maraykanku si cad uma sheegin waxa ay tahay damaanad qaadka amni uu siin doono, laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin damaanad qaadka amni ee la siiyo waddanka Ruushka, waddanka Ukraine, haddii aanan military ahaan dagaalkaas looga qaybgelin, waxay isku raacsan yihiin Ukraine inay jabayso.
Waa gartay. Waaya Maxamedow, dhinaca kale madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxaa moodaa hanjabaadii uu jeedinayo ee weliba nuclearka iyo dagaalka saddexda adduunka inay tahay mid isa soo taraysa mar kastaba. Madaxda kale Ruushkana hadalkaas aad ugama soo yeeraya, xitaa Putin iyo Lavrov. Maxay tahay marka waxa sida gaarka ninkan uu ugu cagajuglaynaya?
Guddiga amniga ee qaranka ee waddanka Ruushka waxaa hoos yimaada dhammaan wax soo saarka militariga, warshadaha hubka sameeya, diyaaradaha sameeya, taangiyada sameeya, artilleriga sameeya, qoryaha fudfudud sameeya. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 2 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale hoos yimaada ciidamada ammaanka oo qaybo kala duwan ah: ciidamada cirka, ciidamada dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada hawada sare. Guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka waa hay-adda ugu sarreysa waddanka. Waxaa sidoo kale hoos yimaada ciidamada sirta. Shirkooda waxaa guddoomiye markay xasaasiyad jirto madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Medvedev hadallada uu sheegayo hadallo cayaar loo qaadan karo maaha ama la yareysan karo. Hadalladiisa marka ay soo baxaan ama bartiisa Twitterka ku dhigto oo ku qoro, waxbaa lagu qaataa. Waxa weeye Maraykanka hadda sida muuqata waan taageerayaa, hub waan ku taageerayaa, waddankooda gudihiisa ha ku isticmaalaan buu leeyahay. Reer galbeedku waxay leeyihiin waa taageeraynaa, hub baan siinaynaa, waddankiisa, waddanka Ukraine gudihiisa ha lagu isticmaalo, waddanka Ruushka ha lagu isticmaalo. Hadday soo baxdo ama mas-uul ka mid a reer galbeedka hadday kasoo baxdo, arrintu waxay noqonaysaa mid khatarteeda leh. Digniintan ay jeedinayaan marka uu Medvedev jeedinayo lama sahlan karo. Waxa weeye dhowr gooro horena daawadayaasha HBN waa u sheegnay, khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin mas-uuliyiinta waddanka Ruushka in waxa ay sheegayaan ay u miisaaman yihiin, waxa ay ka baaraan degeen oo isla qabaan tahay. Wararkii la isla dhex marayay oo ah waddanka waa la inqilaabayaa, Hadda waxaa soo baxaysa warar sheegaya in ninkii madaxda u ahaa Wagner uu shir qarsoodi ah oo 3 saacadood socday asaga iyo madaxdiisii ay la yeesheen madaxweyne Putin.
Waa gartay. Waay, ugu dambeyntii, dagaalka Ruushka iyo Ukraine intayna ka bixin, arrimaha la xiriira Erdogan iyo Putin, ma waxaa jira wax mugdiya iyo madmadow oo soo kala dhex galay hadalladan iska soo yeeraya oo Ruushku ay leeyihiin telefoonka kula hadli maayo, inagoo og Erdogan inuu sheegay Putin inuu booqan doono bisha dambe dalka Turkiga? Waa madaxweyne Putin ayaa ula jeeda, Erdogan baa sheegay. Marka maxaa halkaas ka socda?
Waddanka Turkiga waxa uu ku yaalaa meel istraatiiji ah. Ruushka iyo Turkigana waa saaxiib dhow weeye. Turkiga waxa uu xubin ka yahay ururka NATO. Go'aamada uu qaadanayo mararka qaarkood waa mas-uuliyad ka saaran heshiisyada NATO ka saaran. Ruushkana way ogsoon yihiin oo dah kama saarna. Midda la xiriirta maxaabiista la sii daayey, Turkiga maxaabiista asagaa dhexdhexaadinaya, waddankiisa ayaa lagu kala bedeshay. Madaxweynaha waddanka Ruushka waa la xushmeeyey. Waxa uu yidhi maxaabiistan dagaalka ee aan kala bedelanay saraakiishan inta dagaalku Ukraine ka socdo iyuuna waddankaas aadin. Waa laga yeelay. Hase ahaatee arrinta arrin baa ka dambeysay. Madaxweynihii waddanka Ukraine ayaa soo booqday waddanka Turkiga oo ka codsaday inuu maxaabiis u sii daayo. Haddii nin madaxweyne ah uu waddankaaga yimaado, maxaabiistanna markii hore in si hay-addii caalamiga ahayd Laanqeyrta Cas ayaa joogtay meesha, Laanqeyrta Cas ayaan dhihina, hay-addii caalamiga ahayd ee bisha Laanqeyrta Cas ayaa joogtay. Waxaa sidoo kale meesha joogay labadii dal iyo waddankan dhexdhexaadi ah. Wixii lagu wada hadlay ayagoo qoraala iyo iyadoo sawiraa, wax walba waa la hayaa. Tan kale, in maxaabiistaas la sii daayo markii horeba kala bedelashada ahayd, laakiin waa lagu xusmeeyey. Haddana waxaa muuqata siduu madaxweynaha sheegayo, falcelintii hore ee sii deynta maxaabiistan Ruushku lama u dhicin, hase ahaatee mowqifkooda bay bedeleen buu leeyahay. Arrintaasna waxa weeye waddanka Turkiga meel istraatiiji ku yaala, waa iridda laga galo Badda Madow. Ruushkana xiriir ganacsi oo weyn iyo xiriir taariikhi ah ayaa labada dal ka dhexeeya.
Waa gartay. Waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo wararka la xiriira. Maxamed, golaha Jamciyadda Qurumaha Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa arrimihii gubista kitaabka iyo xadgudubyada diinta war ka soo saaray. Maxaa ugu dambeeya warkaasoo caawa haynaa?
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa si caqlabiyad aad u ballaaran ugu codaysay in laga hortago nacaybka diimaha, taasoo ka dhalatay markii Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay dalal Yurub ah. Waxaa ka soo horjeestay wadamada reer galbeedka oo ka baqaya in tallaabadaasi hadday xukuumaduhu qaadaan inay caqabad ku noqonayso waxa ay ku sheegaan xorriyadda hadalka. Aad ayaa loo sacbatumay markii qaraarkaasi uu meelmar ka noqday golaha guud ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Waxaa u cod bixiyey 28 dal. Waa 28-ka dal ee khadka cagaaran uu ka horeeyo. Waxaa ka mid ahaa dalalkii u cod bixiyey, kulligood ma wada sheegi karno, Soomaaliya, waxaa kaloo ka mid ahayd Ukrainta uu dagaalka ka socdo, waxaa kaloo ka mid a Shiinaha iyo India. Wadamada ka aamusay waxa weeye waa toddoba dal weeye: Benin, Chile, Georgia, Honduras, Mexico, Nepal iyo Paraguay. Wadamada diiday waa kuwa qadda cas leh. Meesha hoosaan ka bilaabaynaa: Maraykanka, Britain, Romania, Montenegro, Luxembourg, Lithuania, Germany, France, Finland, Czech Republic, Costa Rica iyo Belgium. Waxaa muuqata si caqlabiyada marka lagu leeyahay caalamka waxaa lagu qiyaasaa dadkiisa inuu yahay inta u dhaxaysa 7 ilaa iyo 8 bilyan. Xataa dadka ka aamusay, dalalka ka aamusay iyo dalalka diidmada ku.
diiday qaraarkaasi in la meel mariyo, tiradooda haddii laisu geeyo 1 bilyan ma gaarayaan. Marka waxaa muuqata wadamadii reer galbeedka ee galgalka weyn ku lahaa hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah in ayaamahooda ay hadda muuqdaan, in dad badan ay nala dhacsanayn dhaqankooda. Kitaabka Qur-aanka waxa uu muqadas u yahay muslimiinta oo ka badan 2 bilyan. Waxaana muuqata in qaraarkani Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey hay-addiisa xuquuqda aadanaha ka soo baxay in uu waxtar weyn yeelanayo.
Waaya Maxamed, marka mooshinkan haddii la isku raacay oo la yiri Qaramada Midoobey ka soo horjeedaa gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo 28 dal ay u codeeyeen, markaa maxay ka macno tahay? Marka maxay tahay tallaabada xigta haddii uu helay mooshinkii intii loo baahnaa coda oo Bakistan ay soo gudbisay mooshinka markiisii hore? Maxaa dhici doona marka?
Waxa uu ka mid noqonayaa ilaalinta xuquuqaadka aas-aasiga ah. Cid ka hor imaan karta male. Wadankii xadgudub ku sameeya waxaa lala tiigsanaya maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah. Waxaana muuqata wadamada reer galbeedka qayimkii iyo afkaartii ay ku doodayeen in lagu jebinayo masraxiyadda caalamiga ah.
Waa tahay. Iminkana aynu u gudubna dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, bal hadalkiisa Maxamed inooga waran iyo baaqa uu jeedinayo ee ku aadan banaanbaxyada.
Raila Odinga dowladdan dowladdii ka horreysay sidan oo kale ayuu bilaabay. Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya iyo Odinga waxaa isku khilaafeen nidaamka waddanka loo maamulayo. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhexdhexaadiyey Uhuru Kenyatta iyo Odinga in ay dowladda labadoodaba qayb ka noqdaan. Hadda waxaa muuqata, dhowr bilood ka hor ayaa mudaaharaadyo saan oo kale la bilaabay looga soo horjeedo ascaarta sii kordhaysa iyo nidaamkii doorashada ee madaxweyne Ruto lagu doortay. Haddana waxaa muuqata in guddiyadii ay labada dhinac qabteen ee ka wada shaqaynayay sidii mowqif midaysan loo qaadan lahaa in ayna xaalkiisa fiicnayn. Mucaaradkii hadda ay bilaabeen in ay mudaaharaadyo sameeyaan hadda, laakiin Raila Odinga ayaa ugu baaqay kooxaha taageera isu soo baxyadii qorshaysnaa magaalada Nairobi in la baajiyey. Sababtana waxa uu ku sheegay in laga baaqsado in ay rabshado kalo dheeraada dhacaan. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay mudaaharaadya dhacay looga soo horjeeday canshuur kordhin. Booliiska ayaa isticmaalay gaaska dadka helmeysiiya. Magaalooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan ayaa mudaaharada ka dhaceen oo ay kamid tahay Mombasa iyo caasimadda. Mr Odinga ayaa dalbanaya in xukuumadda ay canshuurahaas ay kordhisay ay joojiso, wuxuuna cambaareynayaa booliiska, wuxuuna ku eedeynayaa in ay dadka toogtaan, xadgudubyo ku sameeyaan taageerayaashiisa. Dhowr qof ayaa dhintay mudaaharaadyo looga soo horjeeda xukuumadda. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya booliiska waddanka Kenya inay awood dheeraada isticmaalayaan.
Waa garta, waa tahay. Intaynu guda gelin sheekada ugu dambaysa, aynu eegno xadka Libnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo lasoo sheegayo in iska horimaad uu ka dhacay. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka la xiriira israsaaseyntan dhex martay Xisbullah iyo Israa'iil?
Waddanka Lubnaan ayaa waxaa ka socda isu diyaarin loo qabanayo munaasabad weyn dagaalkii 2006dii dhex maray 33da maalmood socday Xisbullah iyo Israa'iil, oo ay ku dhinteen 1200 oo qof oo reer Lubnaana, intooda badan rayid ah, iyo 160 askari oo ka tirsanaa ciidamadii dagaalamaya Israa'iil. Waxaa marka soo baxday in dhowr qof ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan Xisbullah kadib markii la isku rasaaseeyey xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Ciidamada ammaanka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in isku dhacyadaasi ay dhaceen, saddex ka tirsan ururka Xisbullah in lagu dhaawacay kadib markii xabado ay fureen dhinaca Israa'iil. Warbaahinta ayaa waxaa la hadlay dad aanan magacooda sheegin oo aanan ruksad u haysan. Dad kale ayaa dhaawacmay oo isbitaalada la dhigay. Xisbullah arrintan weli kama aynan hadlin. Waxayna kusoo aadeysaa sanad guuraadii 17aad dagaalkii bisha socday ee Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray 2006dii, 2016kiiba marka hore yidhi, 2006dii bay ahayd. Waxaana muuqata in Xisbullah iyo Israa'iil haddii ay isku soo noqdaan, Xisbullah sida uu sheegay hogaamiyahooda Xasan Nasrallah in ay ka awood badan tahay kana ciidan badan tahay siday ahaan jirtay. Marka Israa'iil dhowr goor ayay isku dhaceen jabhadaha jooga Gaza. Wiigii lasoo dhaafana waxay isku dhaceen Daanta Galbeed jabhad cusub oo kasoo baxday. Hadda hadday haddana Xisbullah isku dhacaan, waxaa muuqata in xaaladda waddanka Israa'iil ay dab ku cayaarayso.
Waayahay, ugu dambayntii Maxamed oo bal hadda Shiinaha inooga waran oo isku diyaarinaya inuu dayaxa dego.
Maraykanka ayaa dabayaaqadii lixdimeeyadii 1969kii waxa uu sheegay in uu Apollo 11 u diray dayaxa oo dayaxa degay, inkastoo ay hadda soo baxayaan aragtiyadaas kuwa ka duwan oo ay ahayd arrin lagu tilmaamay inay ahayd arrin masraxiyada oo aan dhab ahaanba dayaxa loo tegin, sida laga soo xigtay nin howlgab ka noqday saynis yahanada ku takhasusay hawada sare ee waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhahdo, waddanka Shiinaha ayaa hadda waxa uu wadaa tartan aad xoog u leh oo ay dalalka caalamka ku jiraan, oo ah sidii lagu tegi lahaa dayaxa oo looga raadin lahaa macdan iyo waxyaabo kale. Shiinaha ayaa waxaa u qorshaysan marka inay laba gantaal u dirto hawada sare sanadku markuu yahay 2030-ka, kuwaasoo qaadaya dayax gacmeed ku degi doona dayaxa oogadiisa. Labadan gantaal ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ku wareegi doonaan dayaxa, kadibna si tartiiba ayay ugu degi doonaan dayax gacmeedyada. Dadka la socda ayaa ku degi doona, iskuna dayaya in ay cilmi baaris kasoo sameeyaan, kadibna ay kusoo noqon doonaan dhulka, dayax gacmeedkooda kusoo noqon doonaan, kadibna dhulka ayay kusoo noqon doonaan, sida uu sheegayo nin khabiir ah oo Shiinays ah oo madax ka ah barnaamijkan. Waxaa sidoo kale muuqata in dadkan cirbixiyeenada ah in ay dhammaystiri doonaan howl science ah. Waxa ay soo ururin doonaan samballo. Waxa ay sidoo kale noqonaysaa in laisku dayo in, sida uu sheegay Zhang Heliang, in dayaxa ay Shiinaha ay rabaan in ay degaan xarunta ku taalo Wuhan cilmi baarista xagga dayax gacmeedkana waxaa ka go-an in tartankan ay guulo weyn inay kasoo hoynayaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.